Ka soo baxa baayo.
Xiis Xarago waxaan aad uga xumay waxyaabaha ku dhacay. Qof aan ogeyn ma jiro social media. Xiis Xarago waxa ay ka baxday magaalada Hargeysa iyadoo weliba Liibiya tagtay. Addis Ababa sii martay, dhankaa tahriib ku sii martay oo iminka iyadii inankeedii yaraa uu Liibiya ay wada joogaan. Dumarku waxay meel kasta u maraan oo ay dunida dacladeeda meel kasta oo xun ay u marayaan si ay ubadkooda u daryeelaan oo ay u siiyaan xanaano aanay ubadka kala helin. Hooyadu mar kasta waxay u martaa ubadkeeda rafaad aanay isagu dareemayn. Alla hooya, meel kastoo hooyadu ku sugan tahay, ama ha yaraatee ama ha weynaatee, hooyadu waa hooyo. Ilaahay dumarka inoo ilaaliyaan le. Horta Xiis Xarago iyo Khaalid oo la hadlaya balleera dhegeyso.
Naaga aad taqaanid?
Haa, laysoo adeegsaday.
Yaa soo adeegsaday? War ma ka haysaa?
Haa, waa laysoo adeegsaday. Naaga lacag miga haysan, ma ogtahay? Anina waxa laygu eryanaya ayaanta dhan waa lay hanjabayay, ma garanaysaa? Meel kasta waxa laygu soo qorayay waa halkaad gasho, waa halkaad samayso, Khaalid sana ku yeelo. Waan kuwa sheegay baan waan iska dhayalsanaya, hablahana waan i aaminsanaa, hablihii waan isdilay. Markaan ilmo yar baan haysta, keligii baan, qof kale lama joogin, labadoodana way iska kii xigeen iyaga.
Yay yihiin?
Waa Sacad Muse labaduba.
Waa garta. Horey ma isu taqaanaa gabdhaha?
Waan isa naqaanaa in adeer meel kasta jirkayga meel faya uma jirto Khaalid, oo meel kasta nabar baa iga dhiig baa igaga da'aya.
So maxay kula dhacnaa baay?
Mindi.
Mindi?
Ah.
Wallaahi.
Wallaahi billahi talla.
Nabarka hadda kuugu weyn marka xagee kaaga yaallaa baay?
Nabarkii bay furmay meeshii qalitaankayga.
Ma gudahay ka furantay mise kor?
Gudaha, xaggan korka gudaha dee nabarkayga aniga laysar baan ahaa, ma ogtahay?
Haye.
Dee labada naagoodna keligiis kama celin karaynin, meel guri bay igu soo xidheen.
Waa garta. Gacmaha iyo wejiga wax makaa gaareen?
Haa, wejiga way iga gaadhay.
Ma na tusi kartaa xiisaa baa wax ku gaaray?
Waan tusi karaa.
Na tus. Marahu haddaa loo qaaban.
Maya, ma suga suga xirxiranayaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ilaa ma joogtay meel dad joogaan bay joogtaa idinmee xayawaanin yahay. Wallaahi waa u nacasnimo gabar yaroo in adeertooda, gabar yaroo in adeertooda hadday u dilayaan. Khaalid Mulla muxuu Liibiya xaaladiisa uga hadla. Guudka ka soo baxa maayo. Wejigana maxay kaa gaarsiiyeen?
Ma badnana, wejiga ma badnaa, halkan iyo halkan weeyaan. Inta hoosaa igu daranun.
Dhaawacyo caloosha furantay waxaan ahayn miyaa jira? Hoos lugaha iyo miyaa wax kaa gaareen?
Waxaa walaal way iga gaareen.
Ma jiraan qof ehel kuu dhow ma joogaan meesha bay?
Walaal, inan iyo wiil baa u yimi gurigooda hadda jooga, meesha iga soo kaxeeyay, wax kastana ogaa, goob joog ahaa, way joogaan.
Yar baa hadda wacay saa ku jiryaa.
Hablahaas baa ila jooga, inantan la joogo ninkeeda baa dhakhtar i geynaya iyo wiil kaleba qolkii marka inanta saarnaa nala hadlayay. Waan sugayaa, iyagaa i qaadaya.
Taleefonkaaga maxaa ku dhacay?
Oy, oy, waa la jijibiyey.
Okay, taleefon hadda lagaa soo wici karo waa jiraa soo maaha oo aad haysatid?
Ma haysto, ma haysto. Inan hablaha iskale, anuu hal telefoon ma haysto, hal lambarna ma qaybsani.
Ma hablaha taleefonkooda waa isticmaali kartaa soo maaha ka wadaa?
Haa.
Dadka hadda gacanta kuu qaaday, dhibta kuu geysan, waa dad aad garanaysid.
Waan garanayaa.
Okay, Xiise, waxaa samaysaa abayo, inta xaaladaada meel safe aad tegaysid, daaqadahan aa qabsanayso horta jooji. Ma fahanti?
Waan ku maqlayaa, inanka yar baan hayaa, iga raali noqo.
Waa caadi, waa caadi abayo, waa caadi. Waxaa samaysaa
Ii qabo, ii qabo, ii qabo, adiga yara qabo, bal sii caanaha.
Aamus, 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 aamus.
Haye, waaye Khaalido walaalo, sas wixii dambe.
Abayo, waxaa samaynaysaa, dhegeyso horta hal mar.
Haye.
Daaqad ha qabsan.
Diyaar.
Isbitaalka aad, meeshaad joogta cidna ha u sheegin. Deef abaay, meesha maahid dad wuxuushaa joog, kuwii dadka ku xiga hadday waxaa samaynayaan, bele kalena waa lagu soo adeegsan karaa mugta. Marka luuqaan kaala soo hadlayaa, qoraal baan kuu soo qoraya halkan isla akoonkan. Halkaasaa hawsha waxa weeye wixii la qaban kara laga qabanaya, laakiin daaqadna ha qabsan, locationkaagana ha sheegin, waxba public ha ka hadlin, okay?
Haye, waaye.
Idila soo dhegeysatay. Kolley Xiis Xarago waxyaabo badan baa ku dhacay, aad baana uga xumay waxyaabaha ku dhacay, aad baana uga xumay. Laakiin dumarkeena Soomaaliyeed tahriibkaas aad baan uga xumay. Anigaygaa kula hadlaya maanta, haddii lay siiyo lacag kasta oo laygu idhaahdo tahriib, inkastoonan tahriib kaba jeclaynoo dan iyo muraad aanay igu jirin, haddii laygu idhaahdo lacag kasta qaado, si kasta wax u hel oo tahriib oo dunida meesha doonaysid mar oo ma garanaysaa Liibiya sii mar weliba gaar ahaan, wallaahi lacag kastoo laysiin aanan tahriibeen, weliba Liibiya aanan mareen. Magaca li'ba haddaan maqlo dhinaca kalean ka mara adeer. Magaca li'ba Liibiya adeer waxay ti waa la wada ogi oo qof aan ogeyn baa jira. War aabbaha wax ka ogow, ama hooyadaa wax ka ogow, ama ehelkiina wax ka ogow, ama ilmaadeeradaa wax ka ogow. Weligaa Allahaa jeebkaa ku bax, meel allaali meesha jeceshayna jeebkaa ku aad, oo aqoontaada ku aad, oo cilmigaaga ku aad, oo Ilaahay bari. Inkastoo Ilaahay Yurubna joogo, Afrikana joogo, Ilaahay meel kastoo aad ku carartaba waa kii kugu arsaaqa. Bal ninka inta uu magaalo Ilaahay ku dharginayay, uu ku siinayay saddexdiisa waqti uu dharginayay, taa ka cararay, taa ka booday, tegay Liibiya, bal muxuu Ilaahay siinayay? Liibiya maxaa u yaallaa? Liibiya ileen waad ka hordaysaaye, maxaa kaa yaalla haddaad maanta ku dhimato? Ma helu jannaate? Dee helunaar baate. Adiga ka Hargeysa isku guba, ama ka Muqdisho isku guba, ama ka Puntland isku guba, ama ka Jigjiga isku guba, ama ka Jabuuti isku guba, waad la mid tahay. Ka intaan kuu soo sheegay magaalaba ka ku dhintaa ayaad la mid tahay ka tahriibka ku dhinto. Ka intaa ku dhintay naftiisa ku dila magaalooyinka aan kuu sheegay oo dhan, all of them, adna la mid baa tahay. Tahriibka adigoo rafaadkaasoo dhan sii maray oo intaasoo meelood u sii jibaaxay ayaad haddana tahay, ma garanaysaa, ii soo sheegdee, ehlu naar tahay. Waaye horta aanu soo noqdo. Marka aad tan ka baxdo ee aad tahriib marto ee aad rafaad sii marto ee aad 6 sano ama 4 sano sii socoto oo aad Yurub gasho, ma tahriibka ugu yarba dheh, 2 sanaad sii socotay, Yurub baad ku gashay, Yurub baad joogtay muddo. Markaad Yurub joogtay ayaa haddana 6 sano Yurub kugu qaatay baasaboorkii ama 7 sano. Labadii sano toddobadii ugee, ha isku nayn, 9 sano ugee, 6 sano kaloo aad sii shaqaysanayso ama 7 sanood sii shaqaysanayso, waa 16 sano soo mahaa? 4 sano oo aad sii deganaanayso oo meesha aad deganaanshiyo wax ka raadinayso. Adigu 20 sano waxaad u ordaysaa ee aad u xiiqaysaa waa si aad u shaqaysatid, adoo dalkaaga hooye joogo shaqaysan karay. Ilaahayow Rabbi ow Raxmaan, adigaa tahriib iyo meel xun baan naga indhasaabo oo indhahayga ka leexiyey. Aad baan idiin salaamiyey. Muuqaalkaana iga fogeeya oo u gaarsiiya Xiise. Waxaan leeyahay Xiisay, Ilaahay ceeb kastoo aad la kulantay iyo dil kastoo aad la kulantayba Ilaahay ha kugu asturo, dalkaagana si nabad leh ha kugu soo celiyaan ku leeyahay. Ilaahay kuma geeye meeshaas.